Adagan Cabdiraxmaan ah u malay maayo oday sii joogaya inuu yahay. Saan hadda uga jeedo aniga, oday sii joogi doona u malay maayo. Reer Sheekh Isxaaqaana ridi doona, waa ogaa doontay. Reer Sheekh Isxaaq ayaana ridi doona. Ha madaxweyne daacad u ah dalka, dhaqaalaha soo gelaya meeshu ka imaanaya og, ma aragtay, dalkiina daacad u ah ayaa iman doona oo la saari doonaa. Isagana 5ta sano dhamaysan maayo, anigu saasaan ogaaba. Cabdiraxmaanna wallaahi inuuna dhigaynin doorasho deegaan ama doorasho xildhibaan ama doorasho madaxtinimo inuu dhigayn. Anuu taas maali caddaan u ah. Hadduu dhigo Cabdiraxmaan uu doorasho qabtaba, aniga ii saaraan ku dhaha, kabta cunto ii saaraan ku dhaha hadduu Cabdiraxmaan wax qabto, because Cabdiraxmaan umaba samaysnaba, umaba samaysnaba. Ha qofku markuu muwaadin yahay uu dalka jecel yahay ayuu doorasho ka fekeraa oo maaragtay ka fekeraa. Waxay Somaliland ku suntaneed oo dhan ayuu Cabdiraxmaan dagaal kula jiraa oo baabi'inaya. Waxay dowladdan Somaliland ku suntaneyd oo caalamkaas wuxuu maanta uga raasatay oo adduunku u aqoonsan yahay waa power sharing, transferring sharing, maaragtay, doorasho la qabto, maaragtay, oo xor iyo xalaal u dhacda, ee lakala qaato, kadibna powerkii maaragtay si sharafle lagu kala wareegsado. Intaas waa caalamka waxa soo jiitay. Maraykanka ah ayay ka doorasho fiicanta Somaliland. Maraykanka soo doorasho kama dhacdo. Somaliland iyo Maraykanka, doorashada Maraykanka waxaa halis badan midda Maraykanka. Ta Somalilandna transferring ah. Sida iska daa Africa, Yurub iyo Somaliland waa isku mid sida loo doorto. Waxaad u malaysaa dadkaas inay yihiin dad u tababaran habka maaragtay wax loo doorto iyo sida maaragtay disciplineka loo ilaaliyo iyo sida codka loo bixiyo sharafta leh. Maaragtay, inta qofku subaxdii gurigiisa kasoo kalaho, safka u galo, codkiisa isagoo kaarkiisa iyo wixiisa watay qofku dooran lahaa u bixinayo. Yacni waxyaabahaas waa waxyaabaha adduunka indhaha caalamka soo jiitay, iyo dalkoo amniya iyo dalkoo maaragtay bahalkii yahay. Waxyaaba uu ku fiican yahay Cabdiraxmaan waa jirtaa, anu ma diidani. Cabdiraxmaan dalka waa nabadaynu ku wadaa, waa good. Waxyaaba ku fiican yahay lama dafiri karo, ma dhihi karo anigu qof oo maaragtay majnuun oo waxba aan kala ogeyn ma ihi. Cabdiraxmaan nabadaynu dalka wadaa, siduu doonaba ha u wadee. Ciidamadii waa qarameeyey, waa good. Iyaduna maleeshiyaadkii maaragtay in laga saaro meesha, maaragtay. Wuxuu kaloo Cabdiraxmaan sameeyey in CC camera lagu xiro dalka oo maaragtay hal meel laga xukumo uu sameeyey isguud. Iyadana maaragtay waxaa yaraanaya dhaqdhaqaaqa maaragtay ay ka wadaan dadka maaragtay Somaliland nacab, dhaqdhaqaaqay ka wadaan dalka gudihiisa ee hadda lagu soo daayay. Ila dalkii wuu isku faruurmay, dalku wuu isku faruurmay hadda, dalku waa isku faruurmay. Ha kii Xamar ka yimaadee bahalkii Hargeysuu taagan yahay, kii maaragtay ka yimaada Jubbooyinka Hargeysuu taagan yahay. Waxay sameynayaan yaa og, waxay maleegayaan yaa og. Marka in CC camera dalka lagu xiro oo ma aragtay dhaqdhaqaaqa lala socdo, qof kasta dhaqdhaqaaqiisa lala socdo, waa wax good ah, waa darajo la gaaray waayo. Waxyaabahaasoo dhan aniga Cabdiraxmaan waa ku taageersanahay, laakiin mid baan ku diidanahay: mashruucyadan wato deegaanka uu ka sameynayo. At least hadday tahay Togwajaale, hadday tahay maaragtay Salaxley, hadday tahay Berbera, hadday tahay Burco, hadday tahay, waa inay deegaanku wax kusoo noqdaan. Ha mashruucyada caalamku mashaariici ha gashtaan, warshado ha yimaadaan, hala maal gashta dalka, anu ma diidani. Laakiin deegaanka laga sameynaya at least waa inuu 10% ama 5% helaa. Ha deegaanka kastoo laga sameynayo waa inuu 10% ama 5% waa inuu helaa. Hadduuna deegaankaas waxba kusoo noqonayda, mashruuca la sameynaya wax ka jiraa ma jiraan. Waa fahanteen oo malaynaya. Hadda waa ila socotiin, soo maaha? Marka anigu saasaan leeyahay, anigu ma diidani in dalkaa la maal gashto, ma diidani in shirkada yimaadaan, ma diidani in maaragtay dalku furfurmo, dal business maaragtay noqdo.
Laakiin mashruuc kastoo la keeno waa in deegaankana wax lagu celiyaa, dadka deegaanka joogana waa in laga shaqaaleeyaa, because aqligeena saliimka ah xitaa ayaa taas noo sheegay. Ma fahanteen aan malaynaya? Halkaasaa uga baxaya Somaliland, inkastoon baryahan Somaliland ka hadlin siduu Cabdiraxmaan u qabsadayba oo jahay u socota ma garan la ah. Ma fahanteen? Jahadii Somalilandta dhaqaalee banaanka mowqifkeedu taagnaa iyo de hadda uma jeedo. Waxaan u jeedaa uun Somaliland shaati la xiran yahay, igu sawir ah, meel walboo la tago sawir laysdaba wado, waxqabadku yaryahay ayaan u jeedaa. Marka baryahan waxaa is idhi bal kuweynay, bal is aayari, ha is aayariyo yaan la dhihin habara washi meelahanay qayqaylinayaane, bal haaya wax yar bal cagta u dhigay sheekada, bal ha ku dhaadhacdo, bal dalku at least 2 years bal dalku meeshu u socdo fiiri. Hadda waxay soo kiciyo mashruuca Togwajaale laga sameynayo ay soo kiciyey in maaragtay deegaankana aan la hadlo, dhaho deegaankii dee haddaynu mashruucani wax dana idinkugu jirin, walaalayaal, ha aqbalina. Haddii laakiin dan idinkugu jirto oo kuwan siyaasiyiinta ee calooshoodu shaqaystayaasha ah ee qurunka ah ee hadda xildhibaanada noo ah ee dulliga ah ee hogaaminaya dowladdan kusoo hogaaminaya deegaanka, haddayna xitaa ayna garan karaynin waxa dealka ay galeen macnaha uu leeyahay, ayna xitaa warqadihii meesha la keenay la saxiixayo madaxweynuhu saxiixay xitaa ayna ogeyn waxa ma aragtay deegaankooda ugu jira ama danta ugu jirta deegaankooda aysan ogeyn, dee waxaan hala iska qabto. Anu intaasaan leeyahay, ma fahanteen? Waana mahadsantihiin walaalayaa, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabay inaan ka hadlo oo dee iska qosol ah baryahan doorashada Minnesota ka socota ee fantastic ah ee Soomaalidii kala qaybisay ee Ilka Case. Niga Ilka Case anigu weligeyba ma jeclayn, mogtiin dadka in Ilka Case ka hela ma ihi, soo ma ogidin? Ya wax kale maaha wiilkaasi, wax kale maaha, wax kaloo kuma necbida, waa fanaan Soomaaliyeed, Soomaalida ka mid ah. Laakiin at least markaad aad bixinayso speeches, markaad bixinayso ood international TV lagaa wareysanayo, American aad tahay ee basaboor American haysato, ilbaxnimada inay ku gaartaa la rabaa, mogta? Inaad meeshii maalin weli aad Gaariso fadhido inaad u hadasho maaha, inaad weli Dhoobley fadhido ood maaragtay qaryadii aad ku dhalatay aad weli ka timid aad weli taagan tahay, taasaa horta qalada, mogta? Ya inay ilbaxnimadu ku siin weyso in qabiil ay kaa kaxayso. At least haddaad qabiilista tahay xitaa waa la qarsadaa markaas oo kale. Markaad international TV fadhido ee maayar Maraykana aad dhinac fadhido ee aan kala garanayn qabiil Soomaali iyo waxay Soomaali u kala baxaan, maalintuu dhashay ilaa maanta la leeyahay waxbaro, wax qabso, horumar ma gaartay lagu haayey, ee aan qabiilba aqoonin iyo Maraykan wuxuu ka yahay, inaad maaragtay inta lasoo istaagtay tiraado calankaas, bahalkii Jigjiga, maayarku waa Jigjiga, inaad tira yacni waxyaabaha maaragtay aa ku diiday ninkaas aan uga yaqiiqaqsoodo waa waxaas. Ma diidani inuu taageero Jacob Frey, inuu taageero Frey, inuu taageero anigu ma diidani. Anigayga maa taageersan Jacob Frey, don't be mine, ma fahantay? Ha u malayna wax xun inaan ka hadlayo. Anigaa taageersan, waxaana ku taageersanahay Soomaali haddaynu soo saarno qabiilkiisuu noqdaa. Marka hore Soomaalinimuu ku leeyahay iigu dacwood ama iigu coday. Okay, Soomaalinimaa ugu codaysay, Soomaalinimaa ku saartay, hiil iyo hoob waa ugu hagar jabtay, adoo hurdadaada seexan kale usoo jarmaaday, magaciisa qorta waad ugu riday. Waxaad is leedahay waxbaa kaa soo galaya, waxaad is leedahay berita wuu ku ninka meel kusoo istaagayo wax kuu qabanayo waayo. Maalin alla maalintaad doorato uu sida Ilhaan Cumar noqonaya. Ka sheekee Ilhaan Cumar yay noqotaa dayadu dee Majeerteen jilibkay ay tahay noqotay.
Waa taa maanta qabiil iyo balaayo ka sheekeynaysa, ayadoo xildhibaana oo xildhibaanka baarlamaanka Maraykanka fadhida ayay qabiil ay isdaba wadaa. Waa gabar yaroo jaahilad ah oo waxba baran. Waxaa la rabaa, fiiri, waxbarashadu iyo ilbaxnimadu inay kaa reebto, ma aragtay, qabiilka iyo qurunka iyo qashaabiirka aad ku dhex jirta inay kaa reebto waay. Laakiin hadday waxbarashadaadii cilmigaaga ku siin waayey inuu qabiilba kaa reebo oo Soomaali ay mid ku ahaato, midkay doonto ha ahaatee, waa dhibaata moogta. Wixii meesha ku keenana ay Soomaali yihiin. Waa fahanteen malaynaya. Marka qof Soomaaliya oo la doorto, halkaas la keeno, Ilhaan Cumar, qof walba example ha usoo qaato. Ilhaan Cumar ma aha xildhibaan Maraykana, ma aha xildhibaan Soomaaliyeed, waa xildhibaan Majeerteen, waa xildhibaan Daarood, waa xildhibaan Harti. Waa taa maanta qabiil iyo qurun iyo qashaabiir. Hadda shalay markay hadlaysay niyow, dadka noocaasa inay, wallaahi bilaahi, inay xitaa stage soo istaagaan waa ka xishoodaani, wallaahi waa ka xishoodaa. Yacni shacabkii shalay soo doortay hor taagan tahay, waxay caynaysaa Soomaalidii qaar ka mid ay caynaysaa, ay leedahay aniga xitaa guriga ii joogaan qaar saasoo kalea. Yacni ilmaheedii xitaa ka ballaarisay, wax kale iska daaya. Xanuun baa haya, waa naag xanuunsan. Ha, ani xanuuni ma haayo inaadeer, ayaday xanuun haaya. Ayada inta u tagtid waxaad tirahdaa, "Walaali, xanuunaa ku haayee, meesha waxaa lagu keenay xildhibaan Soomaaliyaad ahayd marka meesha lagu keenayay, xildhibaan Soomaali inaad noqotaa lagaa rabaa," dheh. U sheeg miskiinta yaree maaragtay jabka yar le, u sheeg. Ha, miskiinta jabka yar leh ee aad meesha geysateen ee taanadaa u sheeg inaadeer. Ha, ee qabiilka ku googo-ay, qabiila u googo-ay. Waa naagta iyadoo xildhibaanada carartay ee Puntland ka degtay dig. Waa naagta 24 saac qabiil ku taageeraysa dad ee baharkii. Hadda fiiri wiilkan yarka ah ee Umar. Umar nin wax bi'ii maaha, waa wiil yaroo hanle, waxba ka sheegi maayo anigu. Inan yaroo hanle, hankiisu sareeyo, horumar gaaray, aada u ilbaxo ah. Waxa u qarsan anigu ma ogi, laakiin hadda saa uga jeedo waa wiil yaroo dee hankiisu meeshaa geeyey. Qofkuna han wuu lahaan karaa, waa fahanteen malaynaya. Laakiin miskiintan jabka yar leh ee Ilhaan ah ee dadkan Yuhuudda isdaba wada, waxaan arkaya wiilkanoo Yuhuuddii dhan lasoo kacshayo, boorar ay wataan Cumar, because ninkeeda waay. Waxaa moogta ninkeeda Yuhuuda daba socdo. Marka naagtan hanka yar leh ee hankeedu gaarsiiyey inay reerkeeda, qabiilkeeda keliya noqoto, dee hayada ha lagu cibro qaato. Dadku Soomaalidu ha ku cibro qaataan, Soomaalida meesha joogtaa ha ku cibro. Wiilkaana ayadaa wadataba, wiilkaana ayadaa wadata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna Soomaalinimo u garab taagnaynay, hartinimayna u garab taagan tahay. Runtaa idiin sheegaya, Soomaalinimo uma garab taagna. Soomaalinimo ninka u garab taagan waa ninka Hawiye meesha ka hadlaayay, ninka Hawiye ee meesha ka hadlaayay ee dhahayay "Anigu Soomaaliyaan ahay, Soomaalinimaana wiilkan codka ku siinaya." Ninkaa waa ninka Soomaalinimada u garab taagan. Ayada maa, ayadu qabiilay u dhinac taagan tahay, ayadu waa munaafaqad. Waa fahanteen oo malaynaya. Laakiin wid kalaa kasii daray. Niyo Daaroodka maxaa qabiilka baray? Qabiil unbay daba hayaan. Ilaahayo rabbi raxmaan, dadka qabiil ka tir. Kii ilka casana halkaanu soo istaagay. Horta hadalladiisii qaarna sax bay ahaayeen, qaarna khalad bay ahaayeen. Qaar sax bay ahaayeenoo waxay sax ku ahaayeen, wuxuu yiri shalay dadkii waxgeystay ee dhibaatada ka sameeyey Minneapolis ee wiil Soomaaliyeed oo meeshan taagan Hinduu doortay, ee shalay wiilka Soomaaliyeed waa Hawiyayaa lasoo saarin ku doodaye, ku baabi'inaye, siyaasadii oo dhan uga reebay, ee hankiisii hoos u dhigay Soomaalinimo, ee maanta ka sheekeynaya Soomaali baynu nahay, wiilkan Soomaalinimo waxa loogu rido. Ma shalay bay waalnaayeen? Ma maantay waalan yihin? Waa ereygaas waa run.
Laakiin balaayo wuxuu ku dhigay Yacquuba markuu yiri waa ogaadeen, waa ogaadeenoo meeshii uu Jigjiga uu aadayaayo, waa Jigjigaawiyo maaragtay, waa nin maaragtay isagii ninkii baa xitaa yaaban, ninkii saasaa kasoo hartay, siduu hadlayo, siduu isu marmaroojinayo, afka suu ka leeyahay, waxyaabahu sheegaya. He doesn't understand Soomaali. Laakiin Soomaalida dhegaysanaysay ee shacabka ah waa very disappointed ay ahayd, very aniga videogaas markaa arkay waa ka naxay. Ninka la yidhaha Qays waa ka naxay, fanaan oo saa u hadlaya, ee qabiil taagan, ee qabiilkii maaragtay, ninkii caddaanka ahaa oo qabiil la kala garanayo Soomaalida niyo xaggee la geeyaa? Uf caleyk. Ninkii qabiil uga sheekeynaya dhahaya ogaadeen bahalkii aday ku dooranayaan, maaragtay, anaa ku garab taagan, baabuurkayga baa wax lagu qorqoray. At least fanaan baa tahay, siyaasi iska dhig haddaad doonto, siyaasadda soo gal. Meeqa fanaana siyaasadda soo gashay? Ya ninka hadda Ukraine ka ah maaragtay madaxweynaha majaajilistu ahaa, nimankan dadka qoqosliyuu ahaa. Ha waatana madaxweyne waayo, dal dhan uu hogaamiyaa. Fanaanku dal waa hogaamin karaa, laakiin fanaanku waa inuu qabiil iyo qurun iyo qashaabir ka tagaa horta. Ha calankiiyuu dadka tusaayo, leeyahay calanka calankaas baa uu yahay. Haddii lasoo dhaafo xitaa Soomaali calankaasuu yahay. Marka Soomaali meel kastay joogto qabiilay la joogtaa. Hadda gabar baa xildhibaan isu sharaxaysay meesha la yiraahdo Holland. Waa gabar yaroo dalka ku dhalatay, dhalasho ahaan Isaaqay kasoo jeedaa, laakiin weligeed Isaaq iyo Somaliland iyo waxaas iyo shaqo kuma laha. Dalkay ku dhalatay, way ku kortay, wax ku baratay, way ku qaangaartay, jaamacada uga baxday, siyaasadda gashay, tartan xildhibaannimay soo gashay inay noqoto. Soomaalidii oo dhan waxay tiri Somaliland ay kasoo jeedaaye, buddown dalkay kala goynaysaaye, waa in la ridaa, yaan loo codayninay, yaan loo coday. Waxa ka dhacaya Holland aragti waa yaabaysaa lagu leeyahay. Hee, Somaliland ay aqoonsi u keenaysaa. War gabadhan waa xildhibaan, maxay aqoonsi keeni kartaa? Horta dalka xildhibaan ka dhigtay ma taqaanin? Dalka Holland ka dhigtay, Somaliland xildhibaana ma aha. Hadda wiilkan Yacquub, ninkan Yacquub la yidhaah iyo ninka la yidhaah Cumar ee hadda u tartamaya maayarka Minnesota, ma Soomaali ay maayar u noqonayaan mise dal Maraykanay maayar ka noqonayaan? Maogtahay waa mentality-ga oo Soomaalida, maogtahay sida xun ay u fikirta waay. Qofka Soomaaliga horta kow waa inuu meesha xun uu ka fekeraa, meesha wanaagsan iyo side-ka wanaagsan ma ka fekeri karaba. Yacni qofkan hankiisaa meesha keenay, hore u dhaqaaji, hore u socodsii. Maaragtay, gabar Soomaaliyeeda halkaas ku jirta xildhibaan noo ah, waaba lagu faanaa. Kow, gabadhaasi xildhibaan horta waxay u tahay Soomaalida meesha jooga. Kadibna Soomaalidu u tagta ee wax u sheegataa, waxaaba laga yaabaa baarlamaanka inay uga dooda Soomaalinimada iyo waxqabadka iyo communitygeeda ay kasoo baxday in u doodaaba laga yaabaa. Marka laakiin haddaad tidhahda waa Somaliland buddown, haa, waa isaa, yayna nagu soo bixin aqoonsi, maxay aqoonsi keeni kartaa? Aqoonsiga dowladaha baxsha, aqoonsigan Ilaahay baa baxsha kow, kadibna dowladaha baxsha. Dowlado waaweyn oo veto powerka haysta ayaa aqoonsiga dhiiba. Maxay gabar yaroo xildhibaan ka Holland ay keeni kartaa? Waa in horta is-su-aashaa mogta ya. Marka waa laga hor yimid, ninkii kasoo horjeedaa la doortay. Waxaa saas yeelaana waa Soomaali. Soomaali marka anigu hadda waxaan u haayo male kowdhe ya, waxaan u haayo ma lahaa. Soomaali markaa fiiriyey meel ay u socoto, dalkii Yurub la joogayna wax kuma haayaan, ilmahooda maalin kasta waa isdilayaan, xabsiya gelayaan, U doodaya ma laha. Kii u doodi lahaayee, xabsiyada uga doodi lahaaye, xaquuqdooda u raadin lahaaye, ee maaragtay intay u tagaan Soomaalinimo afkooda Soomaali kula hadli lahaayeen, waxa waaye waa kanaa, waa kasoo horjeesanaya. Qabiilay u fiirinayaan. Yuu yahay? Ha, waa Daarood, budhaam. Yuu yahay? Waa Isaaq, budhaam. Yuu yahay? Waa Hawiye, budhaam. Yuu yahay? Waa maaragtay waa Reexamar, budhaam. Yuu yahay? Waa Madhibaan, budhaam. Yuu yahay? Yacni yuu yahay lagu jiraa. Goormaa yuu yahay laga tegaa horta? Yuu yahay goormaa laga tegaa? Ee cunugan wax soo bartee, gurigooda inta kusoo barbaaray, hooyadiis iyo aabihiis kusoo dadaaleen, ee hankiisu meeshaa keenay, goormaad qabiil ka joojinaysiin marka? Yah, qabiil goormaad ka leexinaysiin cunugaas, oo cunugaas aada cuqdada gelinaysiin, eed niyadda ka jabinaysiin, ee le maanta Ilaahay Soomaali muxuu iiga abuuray kaarqabooyinkan? Wallaahi ilmuhu waxay isleeyihiin, maxaa Ilaahay dadkan kaaga abuurayba? Yani Soomaali muxuu Ilaahay kaaga abuuray? War businesskay la dagaalamayaan, oo hantidii bay la dagaalamayaan, oo cunuga jiritaankiisii bay la dagaalamayaan, oo aqoontiisii bay la dagaalamayaan. Bal ka sheekee, bal ka sheekee. Marka I hope inay Soomaali waxaan iska bedesho. Wallahi I'm very disappointed. Wiilkaas Cumara anugu wax kale uguma soo horjeesan. Waxaan uga soo horjeestay markii meesha la tago ninkaasi qabiil buu noqonayaa, reerkiisa u shaqeynaya, reerkiisa iqaasata reerkiisa ayuu u shaqeynayaa, reerkiisa u istaagayaa, reerkiisa u dhegaysanayaa. Qabiilba kama tegaya cunuga, because cunuga naag waxaa geeska ka taagan qabiiliste ah ayaa laaj u wada cunugaas. Hadda haddayna Ilhaan daba taagnaan lahayn, anuu la doortaan dhilaa. Ilhaan haddayna daba taagnayn, naagta jabka yar leh haddayna daba taagnayn, ninkaa hala doortaan dhilaa. Wallaahi bilaa cunugaas hala doortaan dhilaa, hala soo saaro, Soomaalinimaha lagu soo saaro. Laakiin midda daba taagana ujeedaa, mid qabiil dilooday oo Soomaali ku maaragtay ku hungowday, oo ma aragtay Soomaali kala qoqob iyo balaayo u keentay, iyo annagaa Minnesota ka talina, annagaa saan yeelna, annagaa waxaasoo dhan qurunkaas ay daba wado, iyo wiilkii yarka ahaayee Naasir siday u gashay naagta gaba Naasir dhulka dhigtay waa iyada. Soomaali ma dhigin. Waxa meel kasta u galay ee xitaa siyaasiyiinta u galay ee xitaa xafiis kasta kasoo xiray waa iyada. Runta haddaa rabtiin, xitaa Naasir haddaad ogtihiin, waxaa lagu sameeyey xitaa inuu mar dambe is soo sharixi karin dowladda Maraykanka, inuu mar dambe xitaa uuna jago Maraykana uu isku soo sharixi karin. Heerkaasay gaarsiisay. Jago kastoo Maraykan uu wiilkaas isu sharixi lahaa iskuma soo sharixi karo. Shaqooyinka fiican xitaa kama shaqeyn karo wiilkaas. Meelaha maaragtay supermarketyada iyo dhulxaaqa iyo meelahaas baabuur wadida iyo waxaasuu ka shaqeyn karaa, laakiin siyaasad dhan lugta ma soo garan karo wiilkaas.